Annaga guddiga xalinta khilaafaadka waxaa nahay guddi ka shaqeynaya xalinta khilaafaadka doorashooyinka ama cabashooyinka kasoo laaban kara doorashooyinka dhacaya Soomaaliya, kuwaas oo ah aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka guddiga wuxuu kasoo shaqeeyey in doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kuwii ka dhacay oo Somaliland ku matalayeen. Maanta waxaana soo gaartay cabasho ka timid kursiga nambarkiisu uu yahay 239, taasi oo ay kasoo cawdeen dad kamid ahaa musharaxiintii u tartami lahayd kursigaasi. Cabashadaasina waxaa diiwaangeliyey guddiga qaybtiisa Somaliland u qaabilsan iyo Banaadiriga. Ayagii ayaana maanta waxay dalbadeen in la joojiyo ku dhawaaqista natiijada ugu dambeeya ee kursigaasi ilaa laga xalinayo ama baaritaan rasmi looga sameynayo in doorashadaasi iyo qaabkii u dhacday iyo wixii cabashaha oo ka taagan oo hadeertaan annagana soo gaaray.
Waayahay, dacwada noocee ah ee guddiga xalinta khilaafaadka loo soo gudbiyey?
Dacwadaasi waa dacwo laga yahay kursigaasi 239, taas ayaa soo gaartay. Ilaa hadeertaana faahfaahinteeda rasmiga ma aan bixin karno. Marka markii ay soo gabagabowda ayaan bixin karnaa qaabka ay tahay dacwada iyo qaabka ay u socoto. Maxaa yeele annaga guddiga sare, waxaa guddoonka sare ee guddiga ayaan nahay, in ilaa haddana ma soo gaarin, laakiin baaritaan rasmi ayaan ku sameyn doonaa. Qaybtii Somaliland ayay hadda soo mareysaa, guddiga qaybta u qaabilsaneed in cabashooyinka ka timaada doorashooyinka Somaliland, aqalka sare ha ahaate amase golaha shacabka ahaatee. Ayaga markay soo gudubto ay guddiga dhexe usoo gudubto ayaa waxay noqonaysaa cabashadaasi mid falanqeyn rasmi lagu sameeyo. Kadibna waxay noqon doontaa in cabashadu ay mid rasmi ay noqoto amase inay noqoto mid aanan markaasi rasmi aanan noqonin oo aanan wax saameyn aanan ku yeelanaynin natiijadii soo baxday. Marka go-aanka ugu dambeeyo waa midka markaas aan qaadan doono, laakiin hadeertaan waa uun hakin la hakiyey ku dhawaaqida natiijada rasmiga ahayd ee kursigaasi iyo si brocesskii inuu sii wato oo qofkii uu xildhibaankii la doortay markaasi ee howshiisa rasmiga ahayd ee meeshaas isii gabagabowday.
Waayahay, marka wax dacwadda soo gudbiyey ma shaksi ba mase waa shaksiyaad?
Waa shaksi kamid a dadkii musharaxiinta kursigaas u tartami lahaa. Kolley warbixinteeda oo dhammaystiran dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Hadeertaan waa on warbixintii dhammaystiran ma aan bixin karno, maadaama aysan dacwadii mid rasmiya aysan noqonin oo natiijo rasmiya aysan kasoo bixin oo baaritaankii u socda oo keliya.
Waayahay, haddii xubin tartami lahayd laga hor istaago amba fursad la siin waayo, dacwad miyay usoo gudbin kartaa sumadda kursiga inay u tartanto doonaysay oo guddiga xalinta khilaafaadka ay kusoo hagaajin kartaa?
Aada iyo aad. Guddiga xalinta khilaafaadka marka doorashada ay dhacdo, kursigaasi ee doorashadiisa si rasmi ay u dhacdo, wuxuu qofka musharaxa uu awood u leeyahay amase codbixiyaha ah uu awood u leeyahay muddo 3 cishaa ama 72 saacadood ah in uu soo gudbiyo dacwadiisa oo ku aadan kursigaasi markaas ee doorashadiisa ay dhacda, isagoo qeybaha kala duwan ee cabashooyinkiisa kala duwanna usoo gudbin kara guddigaasi, oona soo raacsiinaya cadeymaha uu u haysto in uu yahay musharax amase in uu cabashadaasi uu sheeganayo inay dhacday mid dhacday ee tahay. Kadibna guddiga ayaa go-aan rasmi ka qaadanaya, isaga ayaana guddiga ayaana ku dhawaaqi doonaa sida ugu dambeyso.
Waayahay, doorashadii shalay dhacday maxay ka dhignaan doontaa mar haddii natiijadii la shaaciyey shalay?
Mar walba waxaa ogaataa natiijada waa labo. Midna waa natiijo hordhaca, sida aad ku aragtay in war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga FID, waxay yidhaahdeen waa natiijada hordhacaya, waxaa lagu kala guuleystay intaas iyo intaas iyo intaas. Laakiin natiijada ugu dambeysa waxay tahay waa marka guddiga xalinta khilaafaadka aysan wax dacwaa soo gaarin, markaas ay amase ay dacwo soo gaartay oo go-aan rasmi ay ka qaataan ayaa natiijada rasmiga ugu dambeysa finalka lagu dhawaaqayaa oo ay leeyihiin natiijada ugu dambeysana saas ay noqotay in kursigaasina qofkaas ayaa ku guuleystay. Marka in ay la kala fahmaa loo baahan yahay natiijadu inay laba jeer ay tahay, marna ay tahay natiijada hordhaca, marna ay tahay natiijada ugu dambeyso finalka oo wax cabashaa aysan ka daba imaanin.
Marka sidee loo maareynayaa mar haddii doorashadii kursigan shalay la qabtay, natiijadii hore dhac ahaydna lagu dhawaaqay?
Waa shaqa u taalo guddiga xalinta khilaafaadka oo loo igmaday, ayagaas ayaana maareyn doonaan, ayaga ayaana go-aanada rasmiga ka qaadan doonaan. Waxay haystaan muddo 7 cishaa oo ka bilaabanaysa markii dacwada ay soo gaarto. Marka horena markii kursiga lagu dhawaaqo natiijadiisa oo hordhaca marka lagu dhawaaqo 3 maalmood ama 72 saacadood ayuu haystaa qofka uu kusoo dacwood karo, oo qofka cabashada qaba amase dacwada qaba uu kusoo dacwoon karto ama kusoo dacwoon karo. Markay soo gaarto 7 cisho ayuu haystaa guddiga. 7daas cisho gudahooda, waa 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, intay doonto ha ahaata, ayuu kusoo gabagabeyn karaa dacwadaasi. Markay soo gabagabowdana 24 sac gudaheeda ayuu wuxuu ku gaarsiinayaa ciddii ay markaas dacwada ay quseysay. Halkaas ayayna natiijada rasmiga ahayd ay guddiga FID ay ku dhawaaqayaan, ayagoo odhanaya kursigaas waxaa si rasmiga ugu guuleystay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
Waayahay, weli ma jiraan dacwado kuwan la mida oo idiin soo gaaray doorashooyinkii dhacay, aqalka sare ha noqdaan, wadiiqooyinkiina loo maray xalka gaaridooda?
Dacwadan waa midii ugu horreysay ee si rasmiya noo soo gaarta. Dad waxaa jiray hadda kahor dacwooyin intay soo gudisteen social media soo marsiiyey ama idaacado soo marsiiyey, laakiin aanan si rasmiya aan ula soo wadaagin guddiga xalinta khilaafaadka. Marka taasi ma ay noqon karto dacwo rasmiya. Dacwada rasmiga waxay noqonaysaa qofka inuu foomka rasmiga ee guddiga xalinta khilaafaadka uu buuxiyo, in kadibna uu soo bixiyo rusuumtii ama lacagtii fiiga aheedoo looga baahnaa uu soo bixiyo, kadibna ay dacwadiisii mid rasmi ay noqoto oo cadeymihii iyo waxyaabihii uu haystay oo dhan uu soo bandhigo ayay mid rasmi ay dacwadiisi ay ku noqonaysaa. Laakiinse ciddii ka hadasha social media amase in idaacado lasoo hadasha amase banaanadaasi tiraahdo dacwaan qabaa keliya, qofkaasi dacwado rasmi ma uu noqonayo. Marka dacwo qof walba oo ummadda Soomaaliyeed kamid ah waxaan ugu baaqayaa mar walbaba in ay dacwada rasmiga ay la soo wadaagaan, si toosan ay ula soo xiriiraan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Ayagaas ayaa waxay yihiin hay-adda ugu dambeysay ee go-aanka sharciga ka qaadan karta in xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalkeena ka dhacaya.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa jiray inaad cambaareyseen habraacyadii guddiga doorashooyinka SEIT ee gobolada waqooyi ay soo saareen oo qodobo qaarkood oo aad tiraahdeen ma waafaqsano habraacyadii hore loo soo saaray. Marka intee wax ku dambeeyeen?
Taas waa la xaliyey, howshaasina waa guddoonka sarena waa iskala hadalnay. In wax walbana waxaa loo laabanayaa waa heshiisyadii iyo habraacyadii in 17 September 2020-kii kasoo bilowday ilaayo kii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ay sameeyeen oo ay soo saareen in 21-dii iyo 22-kii bishii Agoost ay soo saareen. Heshiisyadaas wixii ku qoran ayaa waxay yihiin wax rasmiya oo sharciya, laakiin wixii ka dambeeyey wax sharci ma noqon karaan. Laakiin madasha wixii kale ee go-aan ku gaarta annaga mar walbaba diyaar u nahay inaan fulino, maxaa yeele annaga waxaan nahay fulinta go-aanada ay gaaraan madasha wadatashiga qaran. Taas wixii ay ku heshiiyaan ayaan annagana fulinayna. Marka waxaan cadaynaynay, aan toosh ku ifinayna oo keliya waxay ahayd waa qodobo kamid ah qodobadii habraacaas ku jira keliya ahayd, ayadiina waa isla saxnay waana isla egnay. Marka wax dhibaataa kama jirto. Guddiga xalinta khilaafaadka waa guddiga u egman inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka ka dhalanaya in doorashooyinka dalka oo idilka wada dhici doona hadduu Ilaah idmo. Marka si nabada inay noogu soo dhamaatay ayaan rajeynaynaa oo aana wax buuqa uusan ka dhalanin oo wax caqabadana aanu ku noqonaynin doorashada inoo socota. Annaga mar walba waxaan u taagnaa inaan u adeegno shacabkeena, uguna adeegno si daacadnima, dhexdhexaadnima, cadaaladana aan mar walba dhankeeda aan xigsaneyn.